Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala in Ilaahay camalkii fiicnaa, soonkii iyo salaadii iyo cibaadada Ilahay naga aqbalo. Bishaa bisheedana biidni Illaahi kariim iyo bilo kaloo Rabadaana ayn saa u khatino ayaa Ilahay ka baryayaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala dalkeena inuu amniga Ilahayna siiyey, inuu Ilahay amniga inoo adkeeyo ayaan Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Dadka reer Somaliland, qurba joog iyo dibad joogna, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan dadka islaamka ah ee nawaaxiga ku nool adduunka o dhan waxaan leeyahay ciid nabad ku ciida, nabad ku ciida. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu intii ciriiri ku jirta, dayn ciriiri, iyo inta ku jirta xanuunsanaysa in Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad siiyo, intii dhimatana Ilaahay subxana wa tacaala u naxariiso. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala inuu Ilaahay quluubteena isa siiyo oo quluub midaysa Ilahay isa siiyo si aynu khayrka u helo oo raxmaadka Ilaah u helo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala Ilahay Rabadaan timnoo dhameeyey ee Rabadan qabow noogu dhameeyey inuu raxmaad deg degna Ilahayna siiyo oo oon lahayn nusqaan lahayn baa Ilahay ka baryayaa. Waxaan shacbiga reer Somaliland leeyahay, walaalayaal, waxaan idinku sheegayaa inaynu amnigeeni baa lagu soo duulay. Waxaa laynoo quuri waayey nabadaynu haysanay iyo xasiloonaadii iyo laynoo quuri weyday. Waxaan ka codsanayaa shacbiga reer Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada nabadgelyada ilaalinaya. Waxaan yaa ka baryaa, ka codsanaya reer Somaliland inuu qof kastooba jaarkaaga iyo cidiid ku soo biirta inaad u feejignaataan. Nambarkaa la sameeyey ee ah 900 9000 930 inaa la xidhiidhaan ciddii ay garan weydaan ee soo gasha agtiina timaada. Waa inaynu dhammaan ka shaqeynaa inay nabadgelyadeena aynu ku hadleen ciidamada nabadgelyada iyo booliiska, aynu qof kasta oo reer Somaliland inuu noqda maanta usna ka shaqeeya nabadgelyadeena ayaan ku dardaarmaya. Nabadeena waa loo soo jeedsaday, cadowgeena wuu alowsan yahay. Wax alahi waxaanu ka haysanaa ma jirto subxaana wa tacaala. Waa xasid bay inagula socdaan, danahoodii inta iloobay tayni u soo jeedsadeen. Waxaan ka baryayaa reer Somaliland inay salaanta isku badiyaan, isjeclaystaan. Ilahay waxaan ka barya Ilahay amnigeena inoo xoojiyo, amniga Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala inuu Ilaahay inoo xoojiyaan ka barya. Waxaan ka barya Ilahay subxaana wa tacaala inuu doorasho nabada oo qofkii khayr qaba inoo soo saaro. Waxay nagu dilay waxaa maanta cudurkeenu wuxuu ahaa ina kala kaxeeyey ee cadow inoo nuguleeyey, waxay ahayd doorashaa dib u dhacday bay ahayd aynu ka tagnay sunnahaynu ku nooleen, ee ahayd inaan doorasho qabsano, ee ahayd inaynu wada tashano, ee ahayd inaynu ismaqallo. Intee waynu ka tagnay. Dhalinyarta waxaan leeyahay ka fogaada qabyaaladaan leeyahay. Dhalinyarta waxaan leeyahay waxaan waa mustaqbalkeeni. Qabiil qaran ma sameeyo, qabiil jaamacad ma sameeyo, qabiil biyo ma sameeyo. Waa ogtihiin dadkeenu maanta intooba iyagaa qabsada, biyaha iyagaa saamaysta, caafimaadka waad aragtay, tacliinta waad aragtay. Intaaba waxa wey intii dowlad qaban laheyd bay ahayd. Waxaan leeyahay wixii ka dambeeya hadda waa inay dowladda insha Allahu tacaala dowladda dambe timaada waa inay xilka ay qabataa oo mas-uuliyad isa saartaa oo cashuurtay qaadaysa cashuurta dadka loogu adeega ama Ilaah ka barya subxana wa tacaala, oo aynu dib dambe dibadda u tegin dalkeena insha Allahu tacaala, oo aynu biyo helnaa, caasimadeenu biyo heshaa, oo tuulooyinka biyo heshaa, oo tuulooyinka macaan helaan, tacliin helaan, oo tuulooyinkeenu biyo macaan helaan, oo caafimaad helaan, oo leer helaan. Ilaah ka barya subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, midnaba ayaynu kaga adkaanay cadowgii inagu soo duulay. Maantana waxay ogaataan ninka qolada inoo alowsan ee cadowgii waa cadowgii ugu liitay, kuwii Ilaahay hore inooga badbaadiyey waa ogeydeen. Kani maantana insha Allahu tacaala waynu ka guuleysan doonaa. Waa kii ugu tamarta yaraa ayaa maanta inoo xaytay. Waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala inaynu Rabisha May 18-keeda ku ciidno innaga oo nabada, iyagana ciidda ku xigta oo tii May 18-keeda inagoo nabada oo wanaagsan nabadgelyo ah ku ciidno. Waxaan ku celinayaa gacan hala siiyo nabad ciidamada nabadgelyada. Waxaan ku celinayaa in laga wada shaqeeyo nabadda ayaan ku celinayaa. Maanta nabadeenaas waa juwal Ilaahay ina siiyey oo maanta caalamka islaamka ku yar. Waa aragtaa maanta waxaa ka dhacaya Soomaaliya, waa aragta diyaaradii ba xitaa maanta la joojiyey. Ilaahay subxana wa taala baa ugu mahadnaqan. Ilahay nabadda ku faani mayne, waa nimco Ilahay ina siiyey, in Ilahay ugu mahadnaqnaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.